Xoog kusii haysan kara waa lunsan yihiin. War kuwa inuu sii joogaa Xasan Sheekh oo dalkii xoog kusii haysan karo oo ciidamada u aruursanaya, lacagtuu daldalana inuu ku joogi kara aaminsanow, ha luminina. Dalkan xoog waa lagu joogi waaya. Maraykanaa yimid oo awood ka weyn jirin, Etoobiya timid oo awood ka weyn jirin, dad wataa oo soo keensaday, waa joogi waayeen. Xasan Sheekh Maxamuud nin ka tabar daran male. Wuxuu isku muujiyaa inuu tabar badan yahay, laakiin nin ka tabar badan ka tabar daran ma laha. Wuxuu ku tabar daran yahay shacabka Soomaaliyeed ma haysto, sumcadna kuma dhex leh. Nuqbadii siyaasadeed ama eliitkii siyaasadeed ama horweyntii siyaasadeedna heshiis lama aha. Taageero beel caalamna ma haysto. Kuwii asaga xilka keenayna taageeradooda ma haysto. Afartaba meeloo taageero ka haysa ma leh. Saas daraaddeed dadka walwalka ka muujinayo, u maleeya inuu yahay nin dalkan xoog kusii haysan kara, waa lunsan yihiin. War kuwa inuu sii joogaa Xasan Sheekh oo dalkii xoog kusii haysan karo oo ciidamada u aruursanaya, lacagtuu daldalana inuu ku joogi kara aaminsanow, ha luminina. Dalkan xoog waa lagu joogi waaya. Maraykanaa yimid oo awood ka weyn jirin, Etoobiya timid oo awood ka weyn jirin, dad wataa oo soo keensaday, waa joogi waayeen. Kuwa asaga ka horreeya isku dayay inuu guryaha noogu soo daato, hoteelada noogu soo dhaco, waa joogi waayeen. War dalkan nin xoog ku joogi kara male. Fursadaha yar ee wakhtigiisa ka dhiman waxaan kula talinaynaa madaxweynaha inuu talada dhulka iska dhigo. Asay u roon tahay, maha annaga keliya inay u roontahay, dadka Soomaaliyeed u roontahay. Waxaan ku xasilinaynaa oo niyadda ugu dhisaynaa dadka Soomaaliyeed ee walaaca qaba ee u muuqata inuu Xasan Sheekh ka tashto go'aanka keligiis gaari karo, hadday deegaano yihiin ama hadday qabiilo yihiin ama hadday dad Soomaaliyeed intaba yihiin. Annagaa taagan. Xasan Sheekhna dalkan waxaa loo dhiibay maalin cadaa loo dhiibay sharcigiisa iyo hoggaankiisa. Maalin cadna inuu miiska soo saaro asagaa laga rabaa. Annagana waxay mas-uuliyad naga saaran tahay inaan ka joojinno sidaa kuwii asaga uga horreeyaba aan uga joojino. Idinka waxaan ka rabnaa keliya uun taageeradiinna iyo garab istaaggiinna. Dalkan dal winner takes all, ninkii guulaystaa wax kasta qaada.